Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, halkaan kala hadlaya waa Tin TV. Barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dhaweed ayaan muuqaalka ka duubay. Waxay kugu wareerinayaan huwanta lacag ku siisay, maxaa caynkana, maxaa sena. War waxaan kuu sheegayaa, Musabix horta waa qof aniga shaqaalaya ah. Anigu shaqaale uma yihi, isagaa ah. Qofka shaqaalaha kuwaana hadduu adeegu kugu shaqaynayo uu kaa xumeeyo, waad dhaliilaysaa, jid baad u leedahay, xaq baad u leedahay, dastuurkaa kuu baneeyey. Bil tusaalaan ku siinayaa, haddii qofka shaqaalaha kuwa ay guriga kugu shaqaynaya cuntadaada kaaga shaqaynaya, taada cuntadaada gurigaaga ciid isku daro, warde cuntada iga hagaaji baad leedahay, waad la hadlaysaa, qof bilaadiyaa tahay. Madaxweynaha dooratay ee adiga kuu shaqaynaya ee sidaasa ee kuu adeegaya, haddii uu wax iskaga kaa khaldo, waxa weeye waxaad leedahay, "Waa maxaa dee saa nooga tiri?" baad leedahay oo aad xaq ugu leedahay. Adigaagana soo daawanayaan kuu sheegaya, annaga intaad soo murqaanto oo aad qaad ka soo dheragto, hanoo soo qori committee waara oo adigoo murqaansanoo saqaansanana soo galan, waxna soo maxaa madaxweynaha ku dhashay? Ilaahay baanu dhaliilay kii qofkii noo shaqaynaya bilaada kaa baan dhaliilay oo maxaad wax nooga xumaysa, maxaad wax nooga qasta, sidee baad noo anaga adigu war qof noo shaqaale annaga noo ah baanu la hadlaynaa oo leenahay, war wax noo hagaaji oo shaqadii waad naga xumaysay noo hagaaji, xagad annaga noo suranta. Qofkaagan bilaadigaa baan kuu sheegaya soo nuqaameye qaarkaa beef six laba two ka soo dhigi hanagu soo waaran annaga warya ee dhegeyso. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, waa kii qaranku doortay. Waxa weeye sharaf iyo karaam buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay, hadda ma garan. Laakiin ma aha haddii la dhaliilay in xaaladda dalka ku jirta laga faa'iidaysanayo. Xaaladda dalka iyo madaxweynuhu waa kala labo, waa kala laba weji. Wax shaqaa oo isku ay isku leeyihiin ma jirto, wax dhakada iska saarana maaha. Qof malaa maskaxda wuxuu uga dhiman yihiin baa tii qofkaaga waxaa naleho ariya, qof maskaxda wuxuu uga dhiman yihiin baa tahay dee. Eeg, madaxweynuhu waa waxa weeye waa shaqaale anigu doortay, waa shaqaale aniga ii adeega, anigu ma adeego. Musabix anigu ma adeego, mushaahar ma siiyo, shaqaale uma ihi dowladeed. Maxaad ka sheeganaysaa markaa? Qof shacab oo rayidoo doortay oo farta ku doortay baana, qof shacab oo dhaliili kara baana, qof shacab oo u adeegayo isagoo shaqaale u yahay baana. Anuu shaqaale yahay aniga, adigu ku yahay ariya. Dhaliilo, inaan caayo, inaan toosiyo, inaan dhahdo waxbaad iga khalday, hadduu wax iga khaldo waxba xaq baan u leeyahay, dastuurkaa gacanta ku hayaa jidiyey ariya. Taas wataa qodobka huwanta lacag soo siisay, huwanta lacag soo siisa, iyada baa gaajo waqtigeesa, maxayna soo siisaa? Xaggee lacagta innagana siinayso? Iyada may wax ku cunto, waa tayadis cuntae may. Waxaanu ku nidhi qof waxaanaad ku hadlayso, qof bilaadi malaa'ig baa garbahaaga saaran, Ilaahay baa wax kaa qorayo ku eegaya baanu ku nidhi, oo ciidamo dhan kuu soo diray. Yaan maalin walba khasaare lagaa qori iyo waxaan Ilaahay xaggiisa ku bannaanayn, adigana qofnimadaada ku bannaanayn. Bal qofka qodhaya xeraaya ninta ninka weyn ee sharafta leh, karaamada leh, ee ixtiraamka leh ee kusoo garaacaya koranaya qarankaa difaaci jirtay, ma huwan baa lacag soo siisay? May, qaranku waa difaacaynaa, waa kaan difaacanay, u dhimanaynay, waxa weeye dhulka hoostiisa u gelinay, wax walba u huraynay baanu ku nidhi. Laakiin namay soo siin huwan lacag. Hooyadaa huwan annaga hanaga damaajo baanu ku nidhi. Markaanu shalay difaacaynay ee tuurta ku sidanay ee anagu anigu ciidanka kuwa beelashayda ah ee geljirayaasha ah ee meel walba Buurdhaab, Dullagaal, Dulaca, Caraaf, Barcadda, Garada, Goos Weyn, intaba ka Godheel fadhiya arya, intaba ka ururinaya, marada tuurayay, qaranka igu siinaysa. Anigaa raganimadayda, aqoontayda, xilkasnimadayda, waxa weeye firfircoonidayda intaba adeer anaa ku gartay. Waxaad ku garatay ma ahayn Muuse Bixi wuxuu ku gartayna mu ahayn. Hadda ma garata? Qaranka saasaan ku difaacaya, hadeer rasmi baan ku difaacaya. Laakiin waar qarankii wax naga hagaaji. Wareedhe, horta xaggaynu wax ku qarsan jir? Bal aniga waxaad ii sheegtaa xaggaynu wax ku qarsan jirnayo? Dalkii baa xaalad dagaal ku jira, madaxweyne baa sidan tir, cadow ha u jibin oo ma hadalkan ku baa madaxweyne cadow u jibinaya. Horaa cadowga la soo arkay hadalka ilka casi ku yidhi dalkana jebin maayo, madaxweynehana jebin maayo. Waana ku nidhi niyo, madaxweyne waa qof anigay adeega, horaan kugu soo sheegay, adiga kuu adeega, waa qofkaa shaqaalaha. Halkaa warkiisa ku dhaaf, mar dambena hay weydiinina, commentina hay kusoo qorina, waad dabdarantihin. Xagga huwanta, war anigu nin ay huwan lacag siiso ama nin ay huwan la soo hadasho ama nin afka huwan ku hadla ama nin qarankiisa huwan caaya oo cadqaataa ma yihi, ma yihi baan ku dhaha. Haddaad tahay adigu ma yihi, haddii walaalkaa yahay ma yihi, nasabadda kuma lihi, sinjiga kuma lihi baan ku idhi. Inaan cadow dabada u maydho, daba dhilif u haado, sinji sawraceedii sinji aragti midna uma lihi. Laakiin waxaan ahay nin waddankaagana u shaqay garanaya, waarya iyadaan ciidan ku dirna, adigu istir garanaya. Hadda ma garata? Waddankaagii haddii wax ka xumaadeen nin hadal garanaya waa haddaad baqasoo Futada ku gigiiladahay nama gigiila, annaga futada waa noo adkaysantaan ku nidhi. War yow min waa niyo dadkaasu bilaadka ilaahay dhikarka kuu kicinaya. Kuwa huwanta lacagta ay siiso ee dabada ka saarato ee ku soo caaya ee waxay sameeye bal arrimahooda ka hadli lahay. Waarya, haddee kuwa huwanta lacagta siiso ee aad og tahay ee aad aragto ee ay wax walba ku samayso baad arrintooda ka hadli lahayd, majnuun yaa u dhimani. Laakiin war qof aan xidhiir la lahay waxaad ugu kalifaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaaga noocaas iyo boqolaalka qof ee noocaas ee isha adiga saa kugu eegaya, laakiin waxa qaldan ee weyn aan ku eeg waxay ku kalifayaan lacagta huwanta la sheegay lafteeda inaad ka qaato bay kuu kalifayaanba. Warya, anigu huwantu marka hore dadku dad isku dhex jiray buu ahaa, dad colaad dhex martay buu ahaa, dad waxa weeye soo weeraro qof waliba waxa haysto laysku soo weerara bay ahayd. Waa la kala baxay. Qaranka Somaliland baa la soo weeraray, huwan baa soo weerartay, Dhulbahantoona la yaallay oo heer Somaliland ahaa baa gacanta lagu kaxaystay. Dhulbahanto heer Somaliland ahaa baa gacanta lagu kaxaystay, qarankoodii baa laga hor keenay. Waba waxa weeye waaba kusoo humaajiyeenba. Haddama garata, waa se la kala baxayoo wadaninimada qaranku waxay ku weyneyd iyo waxay ku yarayd baa kala baxay. Waxay ku yarayd waa taa la kaxaystay, waxay ku weyneyd dee waa kuwa difaacaya ka midka nahay baanu ku nidhi. Marka haddii waxa weeye huwan qarash loo doonanayo iyo haddii huwan xidhiir lala samaynayo, wallahi baa nin laxad u xidhin, ma nin baa dayrkii baarliin hor yaallaa baan ku nidhi. Wax alaaliyo wax iga hor yaallaa ma jiraan, laakiin anigaan damiirkaygu iyo damqashadaydu isiinaya. Boqolaal kun oo jeer baa markaan oo ka hadlaynay ee ciidan beeleedka ururinanay ee qoryaha ururinanay ee kuwa shacabka ururinanay, warya bay nala soo hadleen oo nagu yaadeen xaggan aan kugu haynaa hawlo fara badan jooji wax iyo abaabulkaad wado. Warya, sheegayaa huwantana warkeedu idhaadeerow wakaa. Haddama garad qofkaaga qayirsane muqaasanow sidaasaana ku yidhi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku noqonaya, caladaasu mar walba waxbay ku xusuusinaysaa. Madaxweynaha qarankaan ku noqonaya, waxaan ugu noqonayaa qof baa ku qoraya madaxweynaha qaranka waxba ma samay, madaxweynaha qaranku waa caynkan, madaxweynaha qaranku waa fal dambeedkii 25-kii bisha ka dhacay Oktoobar Gooja Cadde oo uu madaxda ka ahaa ee mas-uulka ka ahaa. Waarya, shacabkiisii baa nahay, dadkiisii baa nahay, damiirkiisii baa nahay. 60 cashuur naga aamusnaa iyadoo waxaasu dhaceen buu 60 casho naga aamusnaa gurigiisa ku jiray. Waana juuq iyo midna noo odhan. Maalintuu soo istaagay buu dhaaris la soo kaaya taag mee fal dambeedkii Gooja Cadde ka dhacay yaa loo hayaa? Yaa lagala xisaabtamaya? Yaa la weydiinaya? Maxaa ciidamada la isku qaranaya? Ciidan beeleedka Habar Jeclo dhakada la isaga saaraya. Warya, ciidan beeleedka Habar Jeclo muxuu dhakada isaga saarayaa? Muxuu ciidamada isugu qaranayaa? Mee Gooja Cadde maadaa ka mas-uula? Aanu ka aamusne, maadaa ka mas-uula oo lagala xisaabtamaya? Ha nooga warramo Gooja Cadde, ha nooga warramo wixii Gooja Cadde ka dhacay, ha nooga warramo. Anagu kicin dhiikarka quruntooyadaas eega waa kaa nagu kacay. Ha nooga warramo, waar ha nooga warramo Gooja Cadde wixii ka dhacay 25-kii. Somaliland iyo Muuse Bixin ha la kala saaro. Wixii intaa ka dambeeya waxaad ogaataa dadkiinan committee ku-dhiilayaashaahu inaynu committeega laftiisa isku laynayno. Markaad wax liitaa ee meenara ka hadashaan, war macaqli baan kugu jirin, maragani baan kugu jirin, mise Muuse Bixi baa dabada u maydhaa? Inuu Muuse Bixi adii shaqaale ku yahay malaa ma ogin. Barnaamijka maanta wuxuu daaranaa labadaa qodob ee midna Muuse Biixi yahay, midna uu yahay huwanta. Haddii qodob saddexaad loo sii qaadi lahaa, waxaa lagu darlaa shaqsinimada jilaalka cas. Dadkan waxa weeye waalan ee saa wax isu dhex dhigaya, huwantaa lacag soo siisa, bal hadda qodhaa iyo xerada intaa day. Barnaamijkeena maanta intaasu ku joogayaa. Waxaa halkan waa 18 TV. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar walba sida quruxda badan ee aad noogu xeeran tihiin, ee noola socotaan, ee barnaamijkayga ugu xidhan tihiin. Annana waxaan ku hawlanahay xaqiiqadiina waxa weeye war rasmiya inaanu idiin keeno, halkan idinka soo gudbino. Clipka lasii share gareeyo, waxa weeye channelka lasoo follow gareeyo, waydkaa shareta like-ta waxaynu waa dhankiina weeye. Marka barnaamijkeena maanta intaasu inoogu joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma dhaafno.